Islaamnimada baddii taasaa lagu wareejiyey. Maxaa keenay in maanta ay Soomaaliya la gasho heshiis Turkiga oo badaha Soomaaliya tahda ilaaliya nabadgelyadooda iyo amnigayga idinkaan ku wareejinay? Maxaa keenay? Waxaa keenay markii ina Biixi Orama inoo soo kaxaystay lafti nagaa 200,000, 200 million people gaajoonaya oo bilaabada oo waxay badda doonaya inay mar qura cabbaan oo gebigeedaba baddaba biyo ka dhigtaan. Markuu inoo keenay oo doonaya inay naga qaadaan badda, oo doonaya inay iyagu yeeshaan, oo hore u sheeganayay, markay inoo soo dhex martay halkaa ilaa Gabiley ilaa Hargeysa inoo soo dhex mariyey ee yidhi baddeenii baanu ku wareejinaynaa, waxay keentay in la badbaadiyo baddii. Anigu shakhsiyan waxaan taageersanay in Turkiga lagu wareejiyo, in Turkiga oo dal islaami badda gacanta ku hayo iyo in Etoobiyaan 200 milyan oo gaajoonaya oo Oromo ah oo waxaan ku uri darbi jiifa la keeno oo baddeenna ay la wareegaan. Waxaan door bidayaa in dalka islaamka iyo baddeenna gacanta ku hayo, waana sax tallaabada u qaaday. Iyo haddii dowladda Etoobiya ina Biixigaa curyaanka ah ee halkaa iska fadhiya ee 200 ee ciidan uu hayey, ee dhowrkii kun ee ciidan uu hayey Dhulbahanta ka cunay, habeen qura ka dareersaday, maxaabiista ka dhigtay, ka qabqabtay, adyadii kibirkii ula doontay ka qabqabtay, in waxba faraha ku hayna xabad ciidan ahayn, hadduu inagu soo xereeyo 200 milyan oo gaajoonaya oo baddeenna ku wareejiyo, iskama kicin karo. Soomaali oo dhan baa hadday isku timaado aan iska kicin karin, way ka shallaynaysaa. Marka maanta in la badbaadiyo badda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed badbaadiso oo Xasan Sheekh uu wareejiyo, 100% baan soo dhaweynaya. Inuu xero ciidan soo galo, inuu dal tago, jaahilnimadu waa wax lagu dhasho. Qof baa jira weligiiba natural jaahil, yani natural buu u yahay, maskaxdiisu jaahil tahay. Nimankani waa niman natural jaahil ah. Waxa u dheer cuqdad, waxa u dheer xin, waxa u dheer xaasid, waxa u dheer xumaan, waxa u dheer ay og yihiin inaanay ku dhex noolaan karin meel nabada, meel nabad ah inaanay ku dhex noolaan karin bay og yihiin. Diyaaradaha ay nooga sheekeynayeen jidgooyay u galeen. Dhaqanka ay yaqaaneen baaha markay jabadda ahaayeen inay gawaadhida waddooyinka bariya jidgooye u galeen. Marka intii ay yaqaaneen unbay adeegsadeen. Waxay moodeen hawadana in jidgooye laga galo, in hawadana jidgooye laga galo ayay moodeen. Hadalka waxaan doonayaa inaanan dhinac istaagin. Maanta Somaliland meella uma noola, meel kasta oo la taabtaa waa nabar oo way dabqanaysaa. Halkaas Somaliland waxaa gaadhsiiyey, Somaliland waxay ahayd dal runtii nabadgelyadiisa lagu naaloodo, dal Somaliland oo Soomaaliya oo aan dhaqaaqin oo nabadgelyo helin, nabadgelyo heshay, dowladnimo heshay, doorashooyin ka dhaceen, golayaal samaysatay, horumar gaadhay, ummaddeedu laysku hayay oo wanaag iyo lagu dhaqayay, isku duubnaan, isu samir, isu tanaasul, isu dulqaad. Somaliland waxay ahayd dal qof kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nooli uu jeclaa inuu dego, inuu tago, inuu ku noolaado. Maanta halkay maraysa waad ogtay. Wax allo wixii Soomaali kala deganeed way ka guureen. Wax allo wixii Soomaali kale ilaa Boorama iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaabo deganaa xamaamaday ka gurteen. Intii nimankaa cugdadaysan ay yimaadeen dadkii bay kala gureen. Waayo waxaa ku leeyahay bahalka xaarwalwaalka la yidhahday ka dhigan yihin. Xaarwalwaalku qurunku ku dhex nooli, hadduu udgoon iyo wax udgoon uriyana wuu ku dhintaa. Iyaguna dhiigga iyo fidmada iyo isnacaybka iyo kala kaxaynta iyo isku dirista ayay ku dhex nool yihiin. Ma noolaan karaan haddaan dadku isdilin, ma noolaan karaan haddaan dadku isdhicin, ma noolaan karaan dadku haddaan dhiig daadan, kuma dhex noolaan karaan. Waayo wadda jaahila oo aan aqoon lahayn oo ku dhex noolaan kara uun meel dadku iswada haysto. Waa in qabaa'iladu iswada dilaan, waa in dhiig daato, waa in qofba qof lagu beego. Imanka inankaa yar Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi, inan yaroo miskiina buu ahaa, naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaysanayay, ilmo yar haystay, shaqo tegey, halkaa hay'ad uga shaqaynayay, si fool xun oo ka baxsan bini'aadannimadaa loo dilay. Cidda lagula xisaabtamaya waa dowladda halkaa joogtay, Xasan Sheekh. Laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan campaign. Waa xasuusataan Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ilaa hadda kiiskeedii waa destroy baa laga dhigay. Waanad ogeydeen markii ololuhu soconayay Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ololuhu markuu soconaya doorashadu, sidii loo buunbuunin jiray, sidii loo qaadi jiray, weliba waxay ahayd waxyaabihii loo adeegsaday in Farmaajo kursiga laga qaado. Maalintii kursiga ay yimaadeenna qolada maanta joogta oo buunbuuninaysay markaa dhasbinkay ku tuureen.
Dhiiggiisa waxaa laga dhigayaa in laga dhigto campaign ama olole. Muuse Biixi intuu dul yimi ayuu ka dul ooyay. Haa, brrr brrr, waa dhaqamada uu leeyahay wey. Waayo dhiig buu ku dhex noolyahay. Waa inuu colaad abuuraa, waa inuu colaad abuuraa, Somaliland dhexdeeda ka abuuraa, qabaa'ilada ka abuuraa. Dalkan baddii Soomaaliyeed, included Somaliland, waxaa lagu wareejiyey Turki. Waxaa loogu wareejiyey sifo sharci ah. Cidda agreement geli kartaa waa dowlad sharci haysto, waa dowladda Soomaaliya. Dowladdaa lagu wareejiyey waa dowlad Islaam ah, waa dowlad weliba ilaalisa dhulka iyo dowladnimada iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waa dowladda keliya u taagan islaamnimada. Baddii taasaa lagu wareejiyey. Maxaa keenay? Halkaa yaalla ka akhrista waxaa ka mid ah Ina Kaahin baa maalin hadlay, waa wada dhegeystay baan filaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay inanta Ilhaan Cumar la yidhaahdo, Maraykankii wuxuu yidhi waa inay xafiiska senator, xafiiska baarlamanka ka baxdaa oo laga saaraa, hadday diidana waa in sharciga lagala noqdaa. War ma wuxuu moodayaa maqaaxidii Muuse Bixi ka talinayay, midna iska xidhayay, midna ka qaadayay? Aqoon la'aanta iyo jahliga ka haysta adduunka iyo shuruucda ayay ku tusaysaa. Anigu waxaad markaan dhegaystay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka khajiray inaan Soomaalinimo sheegtaba. Waxaan ka khajiray in la yidhahdo ninkaasaa madax u ah, ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya. Yacni waa shame baad dareemaysaa marka qofkii mas-uulka ahaa ee halkaad ka soo jeeday iyo qarankaagii la leeyahay uu u sarreeya uu noocaa u hadlayo, ka baxsan jahlinimada dhaaftay. War Maraykanka muxuu haystaa? Waa in baarlamanka laga qaadaa, waa in dabeedna sharciga lagala noqdaa. Dad buu u sheekaynayaa oo dhegaysanaya, hoos fadhiya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Waryaa naga ilaahu naga samata saar. Yani dadka noocaasa ee carbonhydraka hawada ku sheegaya in macdan laga helay Soomaaliya, waa kii arkayna bixiye ayaa hortayna xukuma. Yani waxaan arkaysaa in dad jaahila oo natural jaahilnimadu ma aha qofku inuu corneyl soo ahaado, inuu xero ciida soo galo, inuu dal tago. Jaahilnimadu waa wax lagu dhasho. Qof baa jira weligiiba natural jaahil, yani natural buu u yahay, maskaxdiisu jaahil tahay. Nimankani waa niman natural jaahil ah. Waxa u dheer cuqdad, waxa u dheer xin, waxa u dheer xaasid, waxa u dheer xumaan, waxa u dheer ay og yihiin inaanay ku dhex noolaan karin meel nabada, meel nabad ah inaanay ku dhex noolaan karin bay ogyihiin. Diyaaradaha ay nooga sheekeynayeen jidgooyay u galeen. Dhaqanka ay yaqaaneen baaha markay jabadda ahaayeen inay gawaadhida waddooyinka bariya jidgooye u galeen. Marka intii ay yaqaaneen unbay adeegsadeen. Waxay moodeen hawadana in jidgooye laga galo, in hawadana jidgooye laga galo ayay moodeen. Hadalka waxaan doonayaa inaanan dhinac istaagin. Maanta Somaliland meella uma noola. Meel kasta oo la taabtaa waa nabar oo way dabqanaysaa. Halkaas Somaliland waxaa gaadhsiiyey, Somaliland waxay ahayd dal runtii nabadgelyadiisa lagu naaloodo, dal Somaliland oo Soomaaliya oo aan dhaqaaqin oo nabadgelyo helin, nabadgelyo heshay, dowladnimo heshay, doorashooyin ka dhaceen, golayaal samaysatay, horumar gaadhay. Waxay u baahantay dacwaddu inay United Nations ka gaadho. Waxay u baahantay in caalamku inti kala saaro. Waxay u baahantay in aqoonsi ka horreeyo la helo. Waxay u baahantay markaa inay noqoto hawo la kala xadeeyey oo loo kala xadeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin nin Hargeysa iska fadhiya intuu jidgooyo galo oo ofar ofaya garaaco oo laba diyaaradood khalkhal geliyo, jidgooyo galo sidii gawaadhida tiknikada ahaydee markay jabadda ahaayeen ay u geli jireen, inuu yidhaahdo hawadii baan la soo noqonnay oo ummad uu u sheekeeyo dad cawaana. Anigu waxaan isweydiinaya, ummadda Somaliland ku dhaqani ma cawaanba, ma dad jaahilaba, ma dad sidan u noolba, ma dad wax walba iska dhegaysanaya noolba, ma dad wax walba iska dhegaysanaya? Ninka dhan ee kule wasiir baan ahay intuu soo istaagay buu kuleeyahay hawadayadii baan la soo noqon. Hawada maxaad kula soo noqotay? Madaa Burciya Hargeysa ba dhaafay, Caynabaa taagnayd, Caynaba iyo Burciya Hargeysa udhaxaysaa, maxaa hawada kula soo noqotay? Hawada masidaa lagula soo noqdaa? Hawada ayaa kala xadeeya? Hawada maxaa lagu maamulaa? Hawada nooco looga shaqeeyaa? Hawada marka muran galo, international law baa loo adeegsadaa. Somali law looma adeegsado, Kenyan law looma adeegsado, American law looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa international law caalamka u yaalla. Baduhuna waa kadalik, xuduudaha adduunka ee dhulkuna waa kadalik. Horta dadka bini aadanka inay aqoon